بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، النوع الثامن ما يأتي على 12 وجها. Hogay waan bilownay marka wejigan hadda kii ugu dambeeyena wey oo shiikhu kelimaadka ugu talagalay inuu ardayda u faa'iideeyo, raxmatullahi raxmatan waasicatan. Marka marka yidhi sheikhu maa ya'ti cala 12 wajhan wey, 12 weji wey, waana kelimadan la yidhaha maa, lafdigan maa la yidhaha wey, wahiya calaa darbayni. Marka laba qaybood buu ku sheegay marka sheikhu, waa ismiyatun wa xarfiyatun wey midka labaadna. Marka ismiyatun markuu sheegay wa awjuhuhaa sabcatun wey, 12kii marka toddobay ka qaadanaysaa waa maadu. Marka kuwaad wuxuu yidhi waa macrifatun taamatun buu yidhi. Haddaad maqasho kelimadan macrifa taama iyo macrifa waxa weeya naaqisa iyo nakira taama iyo nakira naaqisa iyo, horta kelimadda la yidhaha ashay ama amar baad la imaanaysaa shay. Haddii markii waa nakira oo taama ahna, macnuhu waa ashay ay la macnaa taho kale wey. Haddii la nakira naaqisana waa maxayo? Cafan, haddii la macrifa taama ahi, macrifa taama ahi, horta ashay ama macrifa la ashay, wixii nakiraana shay baad leedahay. Haddii marka taama ay noqoto middan leeyahay macrifa taama ahi, macnaheedu waxa weeye waxba uma baahno wey, laa silatu lmawsuul u baahnayn walaa wax kale uma baahno wey. Haddii la macrifa naaqisa ahna, marka ashay ha noqoto amase maa mawsuula ha noqoto, sida mawsuula noo sheego kale wey. Ahama shay waa maxay? Waa shay min almacaarif ka mid ah wey, laakiin isagoo haddana macrifo ahi wuu u baahday wax kaba wey. Ila mawsuulaadku waxaan nidhi waa min waxay ka mid yihiin macaarif wey. Marka waa macrifo wey, laakiin waa naaqisa lihayo. Macrifadaasi sida nakirada mawsuufada ahayd u baahnaa jumlo, tana jumlo u baahan tahay wey, oo la silatu mawsuul la yidhahdo wey. In badan baa soo marteen taas, marka waqti iska qaadmayn hadda. Macrifatu taama fanicmaa hi mithaal u qaatay sheikhu, oo fanicma shayu ibdaa'uhaa wey, oo maadaas hadda bimacnaa ashayu wey. Maxaa taama loogu bixiyaa nidhi? Uma baahna wax kaba wey. Fanicma shayu ibdaa'uhaa, kadibna icraabta baad siinaysaa. Fanicmaa hi, fanicma waa ficil maadi wey, oo min afcaali almadxi ahna, maana waa macrifatun taamaad leedahay oo bimacnaa ashay wey, waana faacil wey, waa fii maxali rafcin mabniyun cala sukuun fii maxali rafcin leedahay. Ila hadda maadaasi waxaad ku sheegtidba waxa weeye waa macrifatun taama mabniyatu cala sukuun, maa fii maxali rafcin la ashayu ay dhigantay dheheen. Wa nicma ashayu, marka shaygii baa nicmo yeesho wanaagsanaada wey. Hiya waxa lagu khaas yeelayo madxiguna waa hiya ay ibdaa'uhaa, aw ibdaa'uhu baa ahayd ibdaa'uhaa, kadibna ibdaa baa la gooyey, haadina maadaama ay ahayd damiir mutasil istaagi kartee munfasil baa hiya laga dhiga wey. Horan u soo marra marka iska qaadmeen. Fa nicma shay marka waxaana imaan doonta maadatan oo la leeyahay marka dambe nakira la leeyahay taama ah, nakira taama ah la leeyahay. Hadda macrifa taama ah wey, macrifa ashay wey. Nakira haddii la yidhaha shay, alif laamtaad ka goynaysaa, waa nakira le nakira kuna imaan doontaa bilanka idin laftigeedu. Bal culummada markay fasirayaan badankood midaas nakiradaasi bay rajaxaan wey. Markay taa nakira taama ahi, macrifa taama ahi, taasay inta badan ka rajaxaan wey. Tan naftigeeda aad bu maasha u macaan tahay wey. Fa nicma shayu ibdaa'uha, kadib icraabta waa taqaanaan. Ibdaa'u haadaasi in la yidhaha mubtado weeye, kadibna nicma shay-una jumladaas oo khabar la yidhaahdo. Culimmada qaar baa saas qaba, qaar waxay leeyihiin maya. Haddaad aragtid daa'iman waxay ku leeyihiin midka almaqsuusu bilmadxi la leeyahay ama bidami, waxay yidhaahdeenu waa khabarun limubtadain maxduuf weeye, khabarun limubtadain maxduuf bay leeyihiin daa'iman, saas leeyihiin. Fa nicma shayu ibdaa'uhaa wey. Fa nicma shayu buu shaygii baa nicmo yeeshay. Shaygaas marka muxuu yahay wey?
Wa huwa ibdaa'uhaa, huwa isagu ibdaa'uhaa weeye, shaygaas wanaagsanaadayo waxa weeye in sadaqadii aad daahirisa wey. Taasna hadda axkaamtii hore lagu hadlay. Calaa kulli xaal macrifatu taama waa baranay, wamacrifatu naaqisana waxaan nidhi waa ismi min alasmaa macaarifta kamida weeye, laakiin waa naaqis wax u baahan yahay la yidhi. Sida nakiradu markaa u baahnaana sifa jumla mawsuuf marka leeyahay, tanna mawsuula weeyo naaqisa, wahiya almawsuula, waa maadii oo min asmaa'i almawsuulaat ka mid ahayd wey, mawsuulaat ka mid ahayd wey. Waayahay wey. Maa cinda Allaahi khayru wey, maa ay alladii wey, marka alladii cinda Allaahi hadda fiiri, alladii cinda Allahi hore ku soo maray oo wuxuu ku leeyahay darfiga iyo jaar majruurka markay dhacaan silatu lmawsuul hore kuu soo sheegay. Istaqara jumle oo ficliyahaad qadaranaysaa buu leeyahay, meeshan kama soconaysuu leeyahay. Markan kaa'inun iyo mustaqirun ma soconaysuu leeyahay, ileen maada waa mawsuula hadday noqotayo silatu lmawsuulku inuu jumle noqdaa wey. Marka maa habata ma staqara cinda Allahi waa khayru min allah min atari wey. Wa shardiyatun baa soo baratay, waa ka saddexaad weeye, ileen toddoba wejigu ku tiri rabiyaa. Shardiyaduna maxaa nidhi? Hadda waxay ku xiranta waa taqaanaa wey. Wamaa tafcalu min khayrin yaclam anay ma marka taas maxaa leenahayo? Waxa weeyaan waa ismu, maxaan leenahay markaa leenahay waa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni wey. Alficlu awalna waa ficlu shardi oo tafcaluu wey, ficil kale waa jawaab shardi yaclam weeyaan. Marka hore soo sheegna wey in la yidhaha marka la yidhaahdo wamaadaani waa fii maxalli nasbin mafcuul la yidhaha muqadamana fiican wey, inta mubtada la dhilaha wey. Ilaa maadaasi ilaan tafcaluda lama sheegin damiir yani hadday ku mashquulsan tahay wey. Mar haddaanay ku mashquulsanayn maadaas marka waxaa leeyahay, marka waxa weeye waa mubtada, waxaa leeyahay waa waxa weeye waa mafcuul bihi fi maxal nasbin mafcuul bihi dhacaysaa wey. Culamada qaarkoodna arkayay mubtada ku sheegayo oo fi maxal rafcin noqdo haddii mubtada la yidhaha iska jir, laakiin fi maxal nasbin mafcuulka ku finaanaya. Wastifhaamiya buu ku leeyahay midda afraad wey, wejiga afraade maadu istifhaamiye wey. Wamaa maxay tilka biyamiinika wey. Marka maadaasi waa istifhaamiyaad leedahay wey. Istifhaamiyaduna hadda iska jir weeye, waxay ka mid tahayo macaariftay ka mid tahay ogow. Markaas waxaad leedahayo wamaa maadaasi, maadaas waxaa leedahay marka maa istifhaamiyatu wey, mabniyatu cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada leedahay. Maa maxabay tilka taasi ahaatay waaye biyamiinika. Marka waxa weeyaan baa hore soo sheegna weeyaan aahay waayahay buu yidhi. Wayajibu xadfuha idaa kaanat majruuratan buu yidhi, haddii marka la jaro xarfu jar uu galo in marka la gooyo alifteeda, xadfu alifiha dhe, wayajibu xadfu alifihaa wey idaa kaanat majruuratan wey. Oo maxaad leedahayo? Cama yatasaa, camaa bay ahaan leed wey. Marka maadi waxaa gooynaya alifta, waxaa gooyey can taasaa gashay xarfu jarka wey. Fanaadiratun bima yarjicu almursaluun, hore u soo sheegnay bima bimaa bay ahaan lahayd soo maaha, maa bay ahaan lahayd maada waxaa diiday aliftii, ba'da xarfu jarkaabaa diiday wey, ba'da xarfu jarkaabaa diiday bay niri wey. ولهذا رد الكسائي على المفسرين في قولهم عن قولهم في ما غفر ربي يراهدين بو إنها استفهامية وأديدي سواء استفهامية هان لهد بو ليهيو ألف تسبا قوي لهذا واي لو إنما جاز لماذا فعلت لماذا أو ما دي ألف تاغنتهيو لام نواقر حرف جر وحال ليهيو. Marka kan waxaa weeye liana alifahaa saarat xashwan buu leeyahay, alifteedii marka dhexday gasho wey, amase zaa'id bay noqotay wey. Kelimada xashwa la yidhaahdo zaa'idna waa dhihi karaa dhahay baa wasadna waa dhihi karaa. Marka wasad baan leenahay amase waxaan leenahay zaa'id waa dhihi kartaa labadaba. Aliftaasi waxa weeye marka waxaan leenahay wasadkaasaan ku fasira marka weeyaan wasad bay dhacday weeye aliftii wey. Markaas waxay tahay waa loo geli waaye, marka waa laga baqay wey. Sababtu waxay yidhahdeen atraafta inta badan waxa weeyaan ayaa xoogaa inta badan tagayurka iyo isbedbedelka darafta geeska iskale wey. Marka kule wasadka maadaama ku jirto lama aadin. Calaa kulli xaal hal kelima oo kale in laga dhigo oo maada hadda hal kelima laga dhigaba ayaaba xoog badan meelaha qaarkood soo maahan. Marka waxay leedahay craaf fara badan bay leedahay maadaad iyo mandaa iyo liana alifaha saarat xashwan bitarkiibi maca daa buu leeyahay, maca daa faashbahat ilmawsuula. Marka weeyaan mawsuuladii buu shabahday, maa almawsuula bay shabahda weeye. Marka aniga maa almawsuuladaasi si kasta u gasha baan u galo xarfu jar hadda haba yaraatee waxa weeye waxba ka nusqaamaya weeyaan. Midda labaadna maadaama haddana silatulmawsuul gadaal uga xiran ay jirta gudaha gasha camal weyn, markaa silatulmawsuulkii maadi baa hal kelima isku noqday. Ala kulli wax kasteed geliso oo waxna xarfu jar ihi ma go'ayo wey. Mithaalka marka hore u sheegna wey.
Ha midda halkan ka darska bilaabna maanta weeyaan. Wa nakiratun taamatun wey shanaadii maadi nakiratu nakira waa nakiratu taamatun taama waa nakira oo shay-an ama shay-un baad leedahay, saasay taam ku taa. Marka nakiratun taam baa leedahay marka weeyaan. Taam maxaa taama lagu baxshanaa uma baahno waxa weeyaan wax macnaha isheeg inay noqoto sifa kadib martaahi uma baahno weeyaan. Marka keligeeda istaagaysaa kasila waa istaagay ama waxaad doonta igu magacaabo marka mubtaday waxaad doonta dhe marka keligaa istaagsanay leeda marka weeyaan. Ay waana imaan doonta insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi wadalika fi halaathati buu yidhi wanakiratun taamatun weeye walwajhu wejigii alkhaamis ee shanaadi nakiratu nakira weyni noqota maadu taamatun oo haddana taama ah ay hayru muxtaajati ilaa sifatin buu yidhi. Wadalikana midkaasina fii halaathati mawaadic waa midka dhacaya buu leeyahay saddex boos oo saddex dhexdood buu dhacayaa buu yidhi. Fii kullin mid kastoo boosaskaas ka mid saddexdaana yaa fii kullin minhaa wey mid kastoo kuwaa kamidana boosaskaas ka mid ihi dhexdeeda waxaa ahaada buri khilaafun khilaaf baa ahaada wey iska jir khilaafkada waa mubtade khilaafun yaa baa kaa'inun ahaanaya wey fii kulli minhaa wey marka saas wey marka maadaama khilaaf nakira tahay dib baa la marsho wey. Wa fii kul ana fii kullin mid kastoo minhaa kuwaa kamida lasoo sheegay saddexdaas wejiye dhexdeeda waxaa ahaada ku sugnaaday khilaafun waa laisku haystaa buu leeyahay icraabtaasi meelo kalena qolaa ka duusisu leeyahay oo macnaha u icraabtay. Axaduhaa koowaad waxaa weeye naxwu qowli illahi caza wajal uu yidhi fanicmaa hi waa aayadda aan soo sheegna wey. Haddii aan idhi shalay muxuu ahaa nicma fanicmaa hi waa macrifatun taama maxaan ku sheegnay fanicma shayu baan idhi. Haddana waa nakira taama fanicma shayun ama shay anaan ku sheegi lahayn soo maaha. Marka saa la fiiriya saa kuusii sheegaya marka wuxuu ku leeyahay fanicma in la yidhaahdo nicma shay-an marka waa tamyiizay noqota marka weeyaan. Maxay noqonaysaa fanicma fanicma wanaagsanaado weeye yaa bixintaasi oo maxay hiya oo ibdaha ihi baa wanaagsanaatay wey markaasi hiya baa wanaagsanaatay oo nicmadaasi faacilkeedu guduhu ku jira marka weeyaan. Waa hiyo wey midaasaa wanaagsanaatay tee wey shay-an wax la bixiyo xag wax la sameeyo xaggeed yaa shay-an shay xaggiis wax la sameeyo xaggeed taasaa wanaagsanaatay wey oo midaas aad wanaagsanaatay tee weeye. Markaasaad leedahayu hiya weeye markaad leedahay hiya ahay midaa wanaagsanaadayu hiya waaye ahay marka saas weeye. Marka hiyada maxay noqonaysaa icraabtii aad taqiin marka nicmaa hiyada nicma nicmo waa naga niri afcaashan madxiga ama la yidhahda dembiguba markay tarkiibka noqdaani laba wajhi ugu mashhuursan baa niri in la yidhahda mar kastaba almakhsuusu bilmadxi wadami waa waxa weye khabar uu yahay mubtadihiisi wey ama isaga mubtada ah weeye jumlada ka horeysa nicma ama bi's ahna waxa weeye waxay noqonaysaa jumladaasi fii maxal rafcin mubtada leedahay. Hadda markaad tiraa fiiriya fanicmaa hi daina fiiri fanicma hiya shay-an maxaad lama taqaanaa hiya ayadu hiyadan dambe baad ka dhigaysaa marka mubtada muakhara wey. Hiya waxa weeyaan waa damiir mabni cala alfatxi fii maxali rafcin waxa weeyaan waa mubtada weeye oo muakhara weeye. Nicma hiya shay-anna oo nicma oo ficil maadiya iyo hiya oo faacilkeedii qarsoona wey ama huwa shay-anna oo la yidhaha tamyiiz marka wey tamyiiz ahay fanicma huwa fanicma huwa aw fanicma hiya fanicma huwa fanicma marka shay-an fanicma shay-an waxay dhaheen marka shay-an taasina waa tamyiiz waaye ahay. Ama waxaad dhihi kartaa ciraabta kaloo taqiinayo ood leedahayo fa nicmadaasi markuu ficil maadi noqoto faacilkeedina hiya ama huwa tiraahdi midkaasi oo maadaas aad tiraahdi muxuu ahaa isheeg aad tamyiiz tiraahdid hee waxaad leedahay marka fanicma shay-an marka fanicma huwa aw hiya shay-an hiyadatan iyada ahi waxa weeye almakhsuusu bilmadxi hiya marka weye midka lagu khaas yeelay madxigu hiya waaye aad leedahay saasay ku noqonaysaa marka waxa weeye khabar weeye. Wa nicma maa sanacta weeye maadaas haddana maxaan leenahay hadoo kale weye nicma shay-an bale nicma shay-an weye nicma shay-an sanactana maxay noqonaysaa nicma shay-an fiiriya nicma shay-an wati haddoo kale weye nicmadaasi waxaan leenahayo Waxa weeyaan faacilkeedii waa go-an yahay wey. Waxbaad samaysay, waxaad samaysaan rabaa inaan ammaano marka, soo maaha? Markaasaan leeyahay wixii aad samay, nicma wixii aad samaysayo ayaa waxa weeyaan wanaag yeesha waaye. Wixii aad samaysay marka waa maxayo? Ayaa wanaag yeeshay waaya. Marka waxaad samaysaa wanaagsanaada wey. Nicma waxaa wanaagsanaaday hee wix aad samaysa weeye. Shay-an wax la sameeyey u wanaagsanaadeen wey, wax u la sameeyey u wanaagsanaadeen wey. Oo kadibna sanactoodan maxaa sameynaa sanactoodana? Markaas waxay leeyihiin shay-un yaa shay-un shaygaas oo sanacta, waxay dhaheen sanacta jumladan joogtaahi, waxay dhaheen bay dhaheen almakhsuusu bilmadxi bay jumladan sifo u noqonaysaa dhaheen marka. Oo maxaa leeyahay? Fiiriya, nicma shay-an hiya oo midda koowaad tan u craabnay. Wa nicma shay-an sanactahuna maxaa leenahay? Wa nicma maa sanacta. Masala wa nicma, nicma waxa weeyaan waa ficlun maadi weeye, wa faaciluhuna damiirun mustatirun oo huwa weeye. Maadaasna waxaan leenahay waxa weeyaan waa nakiratun taamatun weeye, mabniyatun cala sukuun fi maxalli, cafan, mabniya cala sukuun sax, fi maxalli nasbin xaal weeye, lama gaarin weliya, fi maxalli nasbin, fi maxalli nasbin tamyiiz, cafan, tamyiiz weeye, fi maxalli nasbin tamyiiz wey marka wey. Waa maxaad leedahay? Maadaasi waa nakiratun taamatun waa mabniyatun cala sukuun fi maxalli nasbin tamyiiz wey marka weeyaan. Haye, sanactana maxaa leenahay? Sanacta waa ficlu maadi wey. Ahay sanacta ficlu maadi mabni cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wey. Taadaasina waa mabniya cala alfatxi fi maxalli rafcin faacil weeye. Kasina jumladaasina في محل رفع وصفة للشيء ومحذوفة وي. نعمة ما صنعت أي نعمة شيئا شيء حقيس أي أولا سلامتك سميسوي. ومحويها مركب المخصوص بالمدح شيء وي يا شيء وي شيء قاسو صنعته أسميسوي. كدبنا شيء صنعته محي نقول إزاي شيء صنعته لابد تفسير بس يعني سامرك ويا بيريا لابد تفسير إن ترى شيء شيء shaygaasoo sanactahu aad samaysa weeye. Nicma maa, nicma maa ay nicma huwa shay-an wey, waxaad la sameeyo kaas u ficnaada wey. Oo shay-un mubtada weeye, oo jumlada waxaa nakiradana waxaa keenaya la yidhi waa la sifeeyey. Jumlada sanactuna waxaana fi maxalli rafcin weeye, waa sifatun lishay weeye. Markaasaa leeyahay shaygaas mubtadaa'ihi aw khabarkiisi nicma huwa ma nicma shay-an, taasaa waxay noqonaysaa marka khabarkii wey, ama cagsi ka dhig weeyaan. Hadda kor midaan sheegnay taasaana culimada qaarkood xoojiyeen oo maxay leeyihiin nicmaa taasi saasay ku tahay waxaa weeyaan jumla ficliya oo dhammaystiran wey. Nicma huwa shay-an wey, nicma wuu wanaagsanaada huwa midkaas samaysay shay-an wax la samay u wanaagsanaada wey. Kaad leedahayo almakhsuusu bilmadxi, kan madxiga lagu khaas yeelayaahu shay-un shay waaye ahay, ama se huwa midka aad samaysayo shay-un shay waaye, shaygaasoo sanactu aad samaysay wey, shay-un sanactahu ile madxiga lagu sheego warka dheer galo marka af soomaaliyeynayo wey ahay. Marka saas weeyaan. Marka nakiratun taama wadalika kaasina fi thalath saddex mawdic baa nakira taama dhacaysaa uu leeyahay. Oo maxaa taama loo yiri? Uma baahna marka wax kale waad fi nicma shay shay-an khalaas, wax kale uma baahna marka oo macnaha sheeg sanactada tanu wax kale yacnaha sheeg bay sifo ka tahay wey jumlatan wey. Wadalika fi ثلاثة مواضع bay saddex mawdic midkood bay dhacaysaa wey, saddex bay dhexdooda. Fii kulli minhana khilaafun baa kusoo culamada haweenta isku khilaafo wey, oo icraabta hadda aan sheegi doono ma nabadgelin wey, war kalaa la sheega wey. Fa nicmaa hiya hadda kuna kusoo martaba khilaafku waxaaba kow ka ahiba hadda markana soo martayo maadaasi sheekhu rajaxay inay tahayo nakira taa macnaa macrifa taama ah wey. Ay fa nicma shay usuu rajaxay oo faacil noqonaysa iyaduna meesha tamiis ka tahay tano nakiratan taamatanna culamo kalaa tiri wey marka weeyaan. Waa marka khilaaf baa ku jira mar kastaba wey. Wa nicma maa sanactana saas weeye ay wa nicma maa sanacta weeye ay waayahay buu yiri. Marka tanaftirkeeda hadda tanaftirkeeda waa ka dhigi kartaa wa nicma shay, waa dhigi kartaa wa nicma shayu ay shaygii waa wanaagsanaada wey, shayun sanactahu ay. Wathaani midka labaadna oo booska labaad dhacaysa nakiratu taamatu wey. Kan koowaad waxaan nidhi waa axaduhaa nicmo weeye ay, kan labaadna Iyo isa haddaad keeni kartaana waxaa almakhsuus bilmadxi ahay ama bidami. Wathaani midka labaad, meesha labaad ee nakira taama dhacaysaa waxaa weeye qowluhum ay yidhaahdeenu inii mima afcal, inii mima an afcal, inii mima an afcal, ay inii makhluuqun min amrin huwa ficlii kada wa kada wayuu leeyahay. Tan waxay ku leeyihiin marka asaga midkii kuu sheegay wuxuu ku leeyahay wadalika calaa sabiili almubaalagati wey. Marka meesha fiiriya waxay ku leeyihiin meesha tan qof baa wuxuu ku leeyahay waxbuu ka caada yeeshay waxaas, markaasuu aad buu u yaqaana, marka aad buu u wanaajiyey marka weeyaan ahay aad buu u wanaajiyey. Marka aqoonta uu yaqaana sababteed baa waxaa la leeyahay war qofkan waxaad u malaysaaba in laga abuuray waxa kan iyaga ah, in laga abuuray waxa kanba isaga dhanba masnuucun waxa laga abuuro wey. Dabeecad buu leeyahay ninka waxa dabeecaddaas in laga abuuraba. Hadda insaanka ilahay buu ku khuliqa alinsaanu muxuu min cajal, ya khuliqa alinsaanu min cajal. Insaanku soo wuxuu u degdegsanayay markuu Rabbi ka sheekay wuxuu yidhi khuliqa alinsaanu min cajal falaa tastacjilu. Ayadda Qur'anka maxay ahayd? Waidaa ra'aka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzua hada aladii bacatha Allah hada alladii yadkuru aalihatakum bidikrihim kaafiruun khuliqa alinsaanu min cajal sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun ويقول متى هذا أنكم صادقين. Khuliqa alinsaanu min cajal, insaankii waxaa malas laga abuuraba cajal. Cajal baa inta la dhoodhoobay in bini aadan laga soo dhex saaray oo bini aadamka buu ka samaysan yahay cajal buu. Marka waxay ku leeyihiin macnaheedu waxa weeye in aad ka warritid bay dhaheen. Waxay dhaheen waa almubaalagatu fi likhbaar can shay, macnaha qof badsado wax uu badsado ama uu ku badan yahay baa rabaa in lagu xeel dheeraado laga sheekeeyo wey. Hadda mithalan ninka wuxuu qoryahoo kale waxbuu qorayaa kasuu ina zaydan mima an yaktuba aad leedahay, ya in waa hurdo badan yahay. Ina zaydan mima an yanaama, ninkan waxa weeyaan waa maasha Allah waa safar badan yahay. Marka hadba wuxuu markaas u baxsan yahay marka baad leedahay marka wey ina zaydan, ya ina zaydan mima an yusaafira, safar in laga abuura leh in waa maxay ina zaydan ninka wuxuu markaas ku dheereeyo war ninkaan u jii hurdo badan yahay, war ma hurdaa laga abuura leh ninkaas. Marka sabab icraab marka fiirsiga iska jiri ah iska ilaali meesha tan waaye. Wathaani qowlum ay yidhaahdeen weeye inii anigu mima an afcal, afcalataasi marka wax kastay la geli karaa marka weeye oo maxay noqonaysaa hadda inii waa taqaanaa oo inada tanu waxa weeyaan waa xarfu tawkiidin wanasbi lijr weeyo tarfac tansibu lisma ya kelmada xarfkaasi ama yarfacu lisma wayansibu alkhabara yarfacu yansibu lisma wayarfacu alkhabara wey waa kaana wey kaana maxay ahayd tarfacu alisma watansibu alkhabar wey wa kaana allahu gafuuran wey soo maaha. Tana ina maxay ahaan jirtayo tansibu lisma wey ina allaha gafuurun raxiim watarfacu alkhabar wey. Marka ini inadaasi waa saas weeye. Ya-duna maxay noqonaysaa? Waa damiir muttasil mabniy cala sukuun fii maxal nasbin wey ismu ina wey ismu ina weeye. Markaasa waxaad leedahayo aawey maxaa weeye marka aawey waxa la yidhaahdaahi aawey khabarkeedii wey ila ina khabar u baahan tahay wey ina khabar bay u baahan tahay la yidhi. Marka maxaa la samaynayaa? Wuxuu ku leeyahay marka iska ilaali maxaad samaynaysaa buu leeyahayo an horta mimaa gal horta intaas maxaa leeyahay min xarfu jarin, min xarfu jarin maana maxaa leeyahay waa nakiratun taamatun mabniyatun cala sukuun fii maxalli jarin in baa ku jirta wey maxalli jarin wey kow fii maxalli jarin. Ayib waaya fii maxalli jarin an afcalana hadda mada taqina wey oo antaasina waxay noqonaysaahi waa xarfigee dhihi jira waa maxay? Waa maxay? Xarfu nasbin wa masdarin wey wa masdarin wey oo waana xarafkan ficilka mudaarici nasbisaa ficilka mudaaric iyadana masder baa loo awilaa soo maha masder baa loo awilaa. Kaas waxay yidhaahdeen ay inii makhluuqun fiirya inii makhluuqun min maa ay min shayin, min shayin ama min amrin. Maxaan nidhi nakira markay noqotona shayun ama shay-an ama shayin dhe ama amran ama amrin dhe hadda meesha taal ciraabteeda wey.
Haddii nakira la yidhaha taama, macrifa taamana la yidhaha ashayu, ashaya, ashayi ad meesha taalo ahay, alif lam baa gelaysa. Hadda ta waa nakira taama. Idan maxaa leenahayo? Inii anigu imaa khalaas waa maxayo? Waa min shayin wey, min shayin, ya min shayin ahay. An afcalana waa maxay? Waxa weye an afcala masder bay ka dhalanaysaa weeyaan, oo waa maxay? Waa ficlun halka dhalmayo. Bal meeshaas ka jiryaa. Markaasaad leedahayo min xarfu jar haddaan ku sheegayo waa inuu meel ku tacalluqaa la helo weyo. Waxay leeyihin marka khabarkii arrintan waa go'an yahay wey, khabarkiisii waa go'an yahay waaye, waa go'an yahay weye. Oo maxaa lay dheheen? Inii anigu makhluuqu mid laga abuuray baan ahay, mimaa min shayin shay xaggiis baa laga abuuray wey. An afcalana waa maxay? Waa ficlihi weeye, shayga ficilkiisa laga abuuray, ama ficlii kada wa kada, ficlii aniga samaynteeda, samayntii aan samaynayo, kada iyo wa kada, waxaas waxa aan samaynayo baa layga abuuray wey. Marka maxay noqonaysaa icraabta? Fiiriya, inii makhluuqun min amrin, maadaasu amrin ay noqotay oo waa nakira taama weeye, ama shayin. Inii mima ay min shayin, fiiriya, inii min shayin ya an afcala ay ficlii kada wa kada, oo aan afcilka marka uu sameeyey ku dhira wey. Hadda marka asagoo ku mithaal kuu keenayo ficilkii baad keenaysaa. Marka waxaad leedahayo inii mima an aktuba, inii mima an aqra'a. Fiiriya, inii mima an aqra'a. Kaasaan leeyahay maxaa maxay? Zaydun, fiiri, zaydun ama zaydun ama ina zaydan mima, ina zaydan mima an yaqra' saasaan leeyahay. Ina faatimata mima an taqra', ma an taktub, ma an tafcal, ma an taxfad, mima an kada. Marka wixii bay aad loogu xeldheeraanayaa. Kaasaa leeyahayo iniidaasu waxa weeyaan waa ina iyo isimkeedii weeye, aw muxuu ahaa khabarkeediina, khabar inadaasna waa masnuucun ama makhluuqun, mid laga sameeyey baan ahaa wey, ama Zayd laga sameeyey. Mima makhluuqun aw masnuucun min shayin, shay baa laga sameeyey, oo shaygaas tolo muxuu yahay? Alkitaabati wey. Oo kitaabadaasi afcaladaasi marka waxaad samaynaysaa sheegtoma kitaabaa sheegtay ahay, waxaa las markaa leedahayo alkitaabati baa laga sameeyey. Markaasa le kitaabadaasi an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar baa leedahayo waa badalun limaa wey. Maana xaggee dhacdaha niri? Waa xarfu jar baa galayo, waa fi maxalli jar baa niri wey. Idan waa majruur baa lamkala wey. An wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin ya maxay noqonaysaa marka? Maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan waa bedel wey, bedel weeyaan. Hadda sheekh wuxuu leeyahay meesha fiirin, wuxuu leeyahay inii makhluuqun min amrin huwa kada wa kada. Haddaan sheekh warkiisa ku soconana antaasi iyo maa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin waxaan leenahayo waxa weeyaan waa khabaru limubtada maxduuf weeye. Oo maxay noqonaysaa? Inii anigu masnuuc aw makhluuqun mima ay min amrin, arrin baa laga sameeyey xaggiisa. Arrinkaas tolo muxuu yahay? Isuu leeyahayo huwa midkaasina waxa weeye an afcala ficilkeyga, an aktuba kitaabada laga sameeyeyba, huwa kitaabatu wey, huwa alkitaabatu wey, an aqra'a huwa alqiraa'atu wey, an anaama huwa annawmu wey, ma laga sameeye wey, laga abuuray. Marka laakiin waxaa ka fiican baa in la yidhaahdo bedel, bedel, bedel. Waxay noqonaysaa la yidhi min macrifa inii masnuucun min maa amrin baa layga sameeyey. Markaasaa an yaktuba kitaabati wey, min kitaabatin baa layga abuura wey, kitaabada layga abuura xaggeeda, min ficlin ficil baa layga abuura oo noocaas ahaa. Haddaad sheegay ficilka waana sheegtaa, aad muftada tiraad waa waxaa u baahnanaysa inaad sheegto, saas weeye. Laakiin haddaan shiikha warkiisa ku socono hadda daahirkiisa waxa weeye min amrin huwa ficlii kada wa kada. Idan an afcaladaasi antaas waa masdariye wey, waana marka masder ka dhalasaa ficilka ka dambeeya. An aktuba alkitaaba, an afcala alficl, an anaama annowm, an taqra'a alqiraa'a, an tusaafir asafar. Waxaad dad markaa meesha geey, waxaad mashhuur ku noqotay oo aad ugu dheeraatay leeyahay qofkan ka masafar badana, masafar buu ka abuuran yahay, laga sameeyey iska dhan baa leeyahay.
Fulaanun kasaan waa maxaa? Fulaanun, fulaanun ima an yusaafira ley, an yusaafir, ama ina fulanan ma an yusaafira ley, yusaafir. Hadda marka maadaas maxay noqonaysaa? Waa nakiratun taama la marka weeyaan. Oo macnaheedu maxay noqonaysaa la yidhi? Haddii nakira la yidhi waa shay weeye, shay. Kadibna maada tani shay macnaheedu ay tahay min baa gashay marka weye. Ciraabtu waa isku ciraab marka mid kasta. Inii waa tansibu lisma watarfacu alkhabar weye, walyaana isimkeedii mansuub ah weeye, aw muxuu ahaa khabarkeediina marka waa go-an yahay weye. Oo muxuu noqonaya marka makhluuqun oo masnuucun weye. Marka jaar majruurkaasina mutacalliqun bimakhluuq oo bimasnuuc samaysa macna ku tacalluqaya wixii markaas jaar majruurkaasi weeye. Maadaasi maxay noqonaysaa nidhi? Waa nakiratun taamatu mabniyatun cala sukuun fi maxalli jarri, min baa jarta wey. Laakiin jaar majruur mutacalliqun bikhabarka makhluuq oo masnuuc ku tacalluqaya wey. An afcala maxaa leedahayo? An wamaa dakhala fi ta'wiili masdarin badelu min maadaas wey. Maxay noqonaysaa? Anii makhluuqun min shayin aw min amrin, min amarka ka bedelaysa marka kitaabatin baa layga abuuray, ficilkadaas kaasaa laga abuura wey, ama zayd laga abuura wey. Qiraa'atin baa laga abuuray, waa qira'a badan laga wada canhu. Marka carabi markii hadalkan leedahayo qofkan waa qiraa'aysa badan wey, ilaa marka dambe uu dabeecad wax laga abuuro kale u ekaado wey. Saas marka weeyaan. Inii ay inii anigu makhluuqun mid laga abuuro baan ahay, min amrin arrin baa laga abuuray, arrinkaas huwa ficlii wakada wakada. Haddaan sheekhu macnaa huwa kitaabatii, huwa alkitaaba, huwa alqiraa'a, huwa kada leeda marka waaya. Oo hadda tilkaas waa maxay? Waa khabar can ma dakhala fi ta'wiil masdarin, waxa weeyaan waa khabaru limubtadin maxduuf weeye. Khabarun limubtadin maxduuf weeye muxuu noqonayaa? Huwa midka laga sameeyeyo alkitaabatu weeye, huwa alficlu weeye, huwa alqiraa'atu weeye, huwa kada marka weeye. Laakiin saashana bedelka ayuu ku xoog badan yahay weeye. Wadalikana calaa sabiili almubaalagati buu leeyahay. Hadalkaasan kaasan wuxuu ku dhacay buu leeyahay calaa sabiili almubaalagati. Mubaalaqa macnaa waa maxay? In la samaynayo daraaddeed wey, mubaalaqa wadadeed iyo mubaalaqa waa qaabkeed wax loo sameynaya, wax lagu dheeraanayo arrinkeed baa arrinkaasaas loo samaynaya wey. Mithla qowlihi tacaalana wey, wayakuunu hada mithla qowlihi tacala buu ahaanaya uu yidhi Ilaahay: khuliqa alinsaanu, insaankii baa la abuuray, min cajalin, cajal baa xaggiis laga abuuray wey, degdeg wey. Waxaa malaysaa marka insaankiiba in inta la waxa weeyaan wax laga abuuraba waxa weeyaan cajal wey, cajal laga abuuro wey. Culamada qaar waxay yidhaha cajalkaanu nimanka la yidhaahdo Yamanta qaarkood baa diinta niman luqatu ximyar baa diin iyo dhoobada wax dhihi jireen ba cajal, oo khuliqa alinsaanu min cajal, dhoobadii insaankii waxaa laga abuuray waa maxay? Dhoobo. Taas marka mala mubaalaqa saasa, laakiin min cajal degdegti marka weeyaan, degdegtaas in la yidhahdana xoog badan buu leeyahay. Falaa tastacjiluna ka horreysa wey. Waayahay buu. Wathaalithu midka saddexaad buu oo nakira taama ay gelayso, khilaafna uu ka jira buu, khilaafna uu ka jira waxa weeye arrintan weeye. Marka fiiraha fakhabaru fi meesha iska jiryaa arrinkan isaga ahi waxa weeye wuxuu leeyahay ninkanu fakhabaru kada, fakhabaru ina wa min mutacalaqatun bihi, waa saas weeye. Waa khabar ku tacalluqa weeye, ma nakiratu taamatu bimacnaa amrin weeye aw shayin weeye. An wasilatuhana fi mawdici jarin badel sax weeyaan min ma wa kitaabkan la yidhahdo sax weeye. Ani min amri dalika alamru huwa ficli wakada wakada. Cala kulli xaal waxaa jirta marka icraab kalaa jirta naftirkoodu ay sheegaan oo waxay leeyihiino wazacama asayrafiyu iyo rag badanoo Ibn Maalik uu ka mid yahayo icraab kale sheegteen, wal icraabta iska qaadi mayno wey, iska qaadi mayno, sababta waxay leeyihiin macnaheeda xoogaa qallafsan xataa iska daa laakiin taas waayahay buu leeyahay. Waayahay. Wathaalithu midda saddexaad buu yidhi attacajub wey. Attacajub meesha saddexaadii oo gelaysaa nakirada waxa weeye taamada ahi waa la isku khaystaa, waa atacajubka weeye. Wadalika naxwu qowlika aad tiri maa axsana zaydan wey. Horta marka maa axsana zaydan tacajubkaas hore u soo martay iyo si loo icraabo naxwaad ku soo baratay soo maaha, laakiin hadda waxaa horta si guud u ogaanaysaani maadaasi maa axsana ku bilaabataahu sideedaba waa mubtada fii maxalli rafcin mubtada wey, daa'imana waa saas, wax kale ku fasir macnaha ku icraabi maysa. Laakiin waxaa la isku haystaa maadaa in ayaa tahay, maadaa tani in ayaa tahay. Qowlka marka hadda ugu badan waxay yidhahdeen nakiratun oo taama ah. Nakirata maxaa laga wadaa? Waa amrun ama shayun bes.
Khalaas. Axsana zaydanna maxay noqonaysaa? Axsana waa ficil maadi, zaydanna maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaan waa maxay? Waa mafcuul wey. Marka see loo craab marka fiiriyaa, maa hala nakiratun taamatun oo bimacnaa shay wey, oo bimacnaa amrin wey, ahay bimacnaa shay. Maa nakiratun taamatun wey, mabniyatun cala asukuuni fi maxali rafcin mubtada. Iska jir, maa nakiratun taamatun mabniyatun cala asukuuni fi maxali rafcin mubtada leedahay. Daa'iman waa saasa leedahay, iyadan baa la isku khilaafay waxay tahay maahee mubtada markaas iyadu markaas weeyaan. Ahay iska jir, khilaafkeeda hadda saaba sheekhu ishaari doona soo maaha. Wuxuu leeyahay wamaa axsanahay, maa axsana Zayd, maa waa nakiratun taamatun mabniyatun cala asukuuni fi maxali rafcin mubtada leedahay. Axsana waxaa leedahay ficil maadi baad leedahay, waa ficil maadi weeye, mabni cala alfatx weeye, walfaaciluna damiirun waxa weye mustatirunoo huwa weeye, huwa weeye. Lamaadaasi baa shay-un macnaheedu tahay weye, shay-un huwa weeyaan. Zaydana waxa waaye waa mafcuul bihi wey. Marka maxay noqonaysa buu yidhi? Shay-un shay baa waa maadaasi, axsanana xasana wanaajiyey, huwa maagu zaydan Zayd wanaajiyey buu yidhi. Waa saas buu yidhi, waa saas ah macnaheedu. Maa axsana zaydan, shay-un baa xasana wanaajiyey, shay baa xasana wanaajiyey zaydan Zayd wanaajiyey wey, oo laakiin siiqatu caj wey. Marka maxaa wanaag badiyey lagu fasiraya wey, waxaad la yaaban tahay wey, maxaa wanaag badiyey wey. Wahuwa qowlu Sibaweyhi waaye. Sibaweyhi qowlkiisa wuxuu leeyahay meel allaala meeshaad ku aragtid maxaan ahay sheeg tacajubkaasi maada ku jirta, wuxuu leeyahay waa nakiratun taamatun buu leeyahay. Laakiin sheekha hoos wuxuu leeyahay wajawaza alakfash, Akhfash baneeyey markuu tanna ogolaaday, wuxuu baneeyey an takuuna mawsuulatan wey, inay maa mawsuulatu baneeyey. Haddaa mawsuula nidhaa maxay noqon? Iska jiryaa, waa macrifa naaqisa, iska jir. Ilaa mawsuula haddaad maqashido mawsuulaadku min almacaarif wey. Haddana maadan waxaa mawsuul baxshaa leeyahay taftaqir ilaa silati almawsuul wey. Marka fiiri, aadii jumladan ka dambaysay oo hadda khabarka noo noqotay, annaga noo noqonaysay, hadda jumladii waxay ka mid noqotay ism mawsuulka weeyaan. Khabarka marka yaa nagala sugaya. Maa alladii kii axsana ay xasana wanaajiyey zaydan Zayd midkii wanaajiyey. Hadda marka haye marka maa isma mawsuul mabni cala sukuun fi maxal rafci weeye, waa mubtada wey. Axsanana maxaa leeyahay? Waa ficlu maadi, waa maxay? Saasna maxaa leeyahay? Waa silatu lmawsuul wey. Caa'idkuna waa huwa weeye, zaydana waa mafcuul bihi mansuub weeye. Markaasna jumladatan silatu mawsuulka ahi laa maxal laha min icraab wey, waa silatu mawsuul weeye, maada ila mawsuula weeye. Hee, markaasaa jawaabta go'antay dheheen alladii axsana zaydan he ama xasana zaydan he shayun cadiimun, shay weyn waaye, shay weyn weeye. Alle marka saas wey ahay. Marka wuxuu leeyahay an takuuna mawsuufa la baneeyey, wa an takuuna nakiratan naaqisa, nakira naaqisaan waa la baneeyey. Oo nakira naaqisa maxaa laga wadaahay? Waxa ka dambeeya sifo ah marka wey. Haddaa maada tira waa nakira naaqisa, maxaa waa shay-un shay wey, laakiin iskuma gacanaha sheeg macnaha ma istaagayso wey. Waxay u banaanaysaa mawsuuladu naaqisa u tahay, ay u baahan tahay silatu mawsuul, nakirada naaqisadana sifay u baahan tahay wey. Haddana fiiriya jumladatan haddii axsana Zayd, haddana axsan ahi huwa, haddaa maadana nakira mawsuufo idhaahdo, jumladatan waxay noqotay sifay noqotay. Shay marka wey shay shaygaas axsana zaydan xasana zaydan Zayd wanaajiyey hee awlaadna shayun cadiimun. Marka labada jeerba haddaan yidhaahdo waa mawsuula muftaqiratun ila ism mawsuul baan nidhi, jumladan ism jumlada waxay noqonaysaa nidhi, cafwan, waxay noqonaysaa, waxay u banaanaysaa nidhi jumla oo silatu lmawsuul, jumladan waa silatu lmawsuul wey. Haddaan yidhahdo waa nakiratu mawsuufana, jumladatan waa maxay? Waa sifa wey, waa fi maxalli. Ila mar kastana maadu waxaa nidhi waxay taagan tahay waa mubtada wey, waa rafca wey. Jumladaas hadday noqoto silatu mawsuulna, hadda laa maxalla min icraab wey. Hadday sifo noqotayna maxaa leenahayo? Mubtaday sifa ka tahay wey, mubtada marfuuc wey, fi maxal rafcin waxa weeyaan waa sifatun limaa wey oo shay-un macnaheedu yahay wey. Calaa kulli xaal haddaan nidhaa nakira mawsuufa ama ma mawsuula, labadaasba waxay u banaanaysaa khabarkeedii wey. Ila jumlada tan baa markaasi maa isku filaama karta marka wey. Labada jeerba waa macnaa waxay u banaanaysaa jumla ka dambaysa sidii hal kelima isku noqdaan wey, kadibna khabarkay raadinaysaa wey. Haddii kale nidhaa waa nakira taama ahi, khalaas waa taama iyadii, waa mubtada.
Jumlada ka dambaysaana waxay leedahay uma baahnibe, wax kale ku tilmaama aniga igu kasaa leeyahay, khalaas waa khabar bay ku noqonaysaa. Saas weeye. Wa nakiratu mawsuufatu weeye kan lixaadii. Marka bal meeshaan ku celato. والثالث التعجب وي نحو ما أحسن زيدا. مركا ما التعجب هذا أركتد أرضيه وحوي هو في محل رفع مبتدا دائما وي، لكن ما موصولة ده أما ما نكرة تامة ده أما ما نكرة ناقصة ده مركز تبوا في حرف مبتدا وي. لكن محانري نكرة تامة هدي نقطة أحسن هو داسي وحين نقول خبر كواي زيدنا مفعول به ويسكذا. هداني هو موصولنا أحسن هو داسي waxay noqonaysaa silatu lmawsuul wey, khabarkiina waa shayun cadiimun wey. Haddaan idhaha maa waa nakiratu mawsuufa waa shayun shaygaasoo axsana bas axsana huwa ihi waa sifatu limaa wey oo waa fi maxal rafcin wey, khabarkeeduna waa go-an yahay wey. Laakiin tan haddaan ku socono maada tani waa nakiratun taamatun weeye, axsanada jumladaasina waa maxayo? Waa fi maxali rafcin waa khabar wey limaadaas wey. Shayun ay shayun shay baa xasana wanaajiye wey zaydan wey, saas noqonaysa. Wahuwa qowl ismi wey. ونكرة موصوفة كان كو أكينة وأنا وسهلنت كما كنت وسهلن يوي. ونكرة موصوفة وي آهي ونكرة موصوفة واي آهي ونكرة موصوفة محل قبل مركب وهذا انت الشيء نوي وشيء بالقحلة شيء وي شيء، لكن شيء هذا اسكوف يهي نكرة تامة لي هذا اسكوف macnihi uusan dhamaystirmi karin haddaan kale lagu sifayna waxaa leeyahay waa nakiratu mawsuufa leeyahay, waa saas weeye. Marka waa nakiratu bay noqonaysaa waaye, waa wejiga lixaad wey. Walwajhu saadisu nakiratun mawsuufatu wey, maadi nakiratu mawsuufatu wey oo bisifa bacda lagu sifaynaya. Wadaalikana ka qowlihim ay yidhaahdeen weeye marartu waan soo maray buu yidhi bimaa mucjibin laka, bimaa mucjibin laka hore soo marnay iyadoo kale wey. Marartu biman mucjibin lakan soo marnay, man oo nakira markaan dhehaynay nakira waxaa weye mawsuufa weeye biman hore soo marnay waa maadina waa saas kale wey. Marka maa haddaan yidhahdo nakiratun mawsuufatu maxaa leeyahay? Ya waxa weeyaan ahay marka waa maxayo muxuu ahaa waayahay marka waxaa leedahay maa bimaa marka waa bimaa nakira mawsuufa macnaha nakira waa shay. Marka waxaa leedahay marartu waan soo maray bimaa bishayin shay baan soo maray shaygaasoo mucjibun khalaas wey. Marka waa sifa. Marka marartu waa ficlun wa faacil wey. Marar ficil maadi mabni cala sukuun itisaali birafci mutaxarik wey, wataa'un waa taqaanaa damiir muttasil mabni cala dami ma rafcin faacil wey. Bima albaa xarfu jar wey, waxa wey waa maxay? Waa nakiratun taamatun wa shay soo maahan mabni cala sukuun fi maxalli jarin wey, ila maadaas jarta soo maahan saas. Waljaar walmajruur bimaa ahina waa mutacalliqun bimacnaa marartu ku tacalluqayaa wey. Mucjabin mucjibin muxuu noqonayaa? Mucjibin waa sifatu limaa wa sifatu maa وصفة المجرور مجرور وي إلا ما هو مجرور في محل جر بعض جرت وي. معجبين ومحيو وصفة لما وي وصفة المجرور مجرور وي. لك نحن هذا الجار مجرور لك حرف جر لا اللام حرف جر وي. والكاف نحن ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر أو اللام تسجل تصمى والجار أو اللام كأي والكاف كو مجرور كأي والجار المجرور متعلق متعلق ماذا؟ معجب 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 فكو تعلقها وي. ومنه وحانا كميدة مدكان في قول هدان قول كسعنوي نعمة ما صنعت هدان soo sheegnay ayaa kamida wey oo khilaafka nicma sanacta ayay kamid tahay. Marka oo nicma sanacta midaan kugu soo sheegay maxay ahayd buu yidhi? Ya waxay ahayd inaan ku yidhahdo nakiratun taamatun, ya nakiratun taama oo maxay noqonaysaa nakira taamadaasina? Ya waa taama. Waxaa kaloo yidhi wuri nakiratun maxay noqonaysaa? Waa maxay? Oo mawsuufa wey, waa naaqisa midda la yidhaha wey. Mawsuufa iyo naaqis isku mid wey. Nakiratun taama haddan kusoo qaaday nicma maa sanacta oo maxaa leenahayo? Nicma shay-an alla marka nicma shay-an oo waana waa tamyiiz marka weeyaan. Nicma shay-an sanacta waa nakira taama. Waxaa kaloo leeyahay marka nicma maa sanacta in la yidhaahdo waa nakiratun mawsuufa, waa nakira naaqisa wey. Markaas maxay noqonaysaa marka nicma maa sanacta? Marka fiiri nicma waa ficlun maadin weeye oo marka maadana maxaa noqonaya marka weeyaan? Waxaa waa nakiratun, waxaa leeyahay nicma maa ay shayun marka waa faacil wey. Nicma shayun, nicma shayun marka maa nicma waa ficil maadi, maana maxaa leeyahay?
Waa nakiratu mawsuufatu weeye, mabniy cala sukuun fii maxal rafcin faacil weeye. Oo sanactana maxay noqonaysaa markaas jumladaasina? Sanacta adigu maxay noqonaysaa? Waa sanac, waa ficil maadi weeye oo mabniy cala sukuun itisaali bidma rafci mutaxarik weeye. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت وي. عفوا صنعت، عفوا تاء تاء waxa weeye ظاهر ka wey هاي تاء wey وتاء وضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل wey. ضمير رفع لا متحرك la yiraahdo hadda soo sheegnaba wey. Marka maxay noqonaysaa? Nicma shayun, shay baa wanaagsanaada wey, shaygaasoo sanactahu aad samaysa wey, sanactahu aad samaysa wey. Hay sanactahu markaas leeyahay ma waa nakira mawsuufa weeye ama naaqisa. Sanacta jumladaas maxaa leeyahay? Waa fi maxalli rafcin sifatun limaa wey, ila waa ma waa faacil baan idan fi maxalli rafcin wa sifatu marfuuc marfuuc weeye. Kow ayna almaqsuusu marka bilmadxi weeye, marka bilmadxi weeye. Markaasa leeyahay nicma maa sanacta wey, oo maxay ta waxaa sanactay? Huwa ficluka kada wa kada wey. Markaas marka in la sheego, marka wey la sheego wey. Wa minhu waxaa kamida buu yidhi hadalka naftirkiisa in la yidhahdo nakira mawsuufa la yidhaahdo, waxaa kamid ihi ma axsana zaydan, hore soo sheegnay hadda maanta soo sheegay, maasha Allah, hadda soo sheegnaba. Wa minhu waxaa kamida buu leeyahay oo nakira naaqisaa lagu sheegay inay kamid tahayo midka hadda soo dhaafnay oo ma axsana zaydan wey. Oo ma axsana zaydan sheeg kow wuxuu kusoo sheegay nakira, muxuu ku sheegay? Oo taama ahi nakira oo taama xalagooda ahi waa nakira shayun. Horta waa nakira shayun aan leeyahay, haddana waa taamo, uma baahna weeyaan saf inay kadib marto wey. Marka maa axsana zaydan hore usoo sheegan, waxaa suurtagala maada inay tahay nakira mawsuuf, waa naga niri marka wey. Haddaan nakira mawsuufa nidhahna maxaa niri? Jumlada waxay noqonaysaa niri waa waxay noqonaysaa fi maxal rafcin mubtadahaas bay u noqonaysaa macnaha sifo aw khabarkiina haddaan soo sheegnay waa go-yaha niri. Oo maa shay shaygaasoo axsana zaydan zayd wanaajiyeyo hee shayun cadiimun aniga marka waa shay weyn wey. Ay shayun shay shaygaasoo mawsuufun ku sifeeyey biannahu isagu xasana inuu wanaajiyey zaydan zayd inuu wanaajiyey kan lagu sifeeyey hee cadiimun waaye. Xudifa alkhabaru, marka khabarkii baa la gooyey, marka khabarkii baa la gooyey buu leeyahay, marka khabarkii baa la gooyey. Marka wax iska sahlan wey cala kulli xaal waa maxay? والثالث التعجب، عفوا ونكرة موصوفة، مركا نكرة تامة وصول بينه ونكرة موصوفة هاي أو محا نكرة ناقصة قد تدوي وشيء بلو بلا كلمة صفة أباطي ونكرة موصوفة وي بين قولنا يسوي. وذلك قولهم إيرادين مررت بما أي بشيء معجب لك وأي بشيء. Marka صلى مررت وحويا وفعل وفاعل بمانا هل باو حرف جر ماذا سنة محل هي ونكرة وحوي موصوف أما ناقصة وي مبنية على السكون في محل جر بما يكون جرنتها وي والجار والمجرور متعلق بمررت ولا معجبنا وصفة لماذا سواي لماذا هو مجرور وي وصفة المجرور مجرور وي لكنا جار مجرور كسنة محانري ومتعلق بمعجب وي أي بشيء معجب وي بما معجب بشيء معجب وي ماذا شيء أي دغنتها يقول لي مركو وي. ومن waxaa kamid ah في قول haddaan ku socono wey nicma maa sanacta aan soo dhaafno wey nicma shayun shaygaasoo sanactu aad samaysay qabarku waa go'an yahay wey cadiimun weeye ahay. Wa minhu waxaa kamid ah buu yiri saasoo kale maa axsana zaydan wey ay maa shayun shay shaygaasoo axsana aan leeyahay markaas waa nakira waxaan leenahay mawsuufa ama naaqisa wey. Axsana zaydan zayd wanaajihee asna cadiimun markaasoo go'an yahay wey. Ay shayun shay shaygaasoo bimacna maada maa axsana maa axsana maada maxay macnaheedu shayun wey. Haye shay axsana zayd muxuu mawsuufun lagu sifeeyey biannahu xasana zaydan zayd inuu wanaajiyo cadiimun mid weyn weeye. Faxudifa alkhabar marka khabarkii waa la guy. Marka hore usoo sheegnay maada marka dila mawsuula la yidhaahdo ama la yidhahdo nakiratu mawsuufa la yidhaahdo labada jeerba khabarku waa go'an yahay marka. Hada wasala allahu wasalama wabaarak cala nabiyina Muxamed